Marka mahadka oomantiin alla idinka waraabiyo, waxaad keenteen beddelkooda khayr Allah idin siiyo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo gudanaya tacsiyada geeridii ku timid hooyadii dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa guriga ay taallo tacsiyada gogosha geeyey 10 neef oo geela, baabuur raashiina iyo $10,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan tacsiyada geerida ku timid marxuumad Maama Xasne Cabdulle Isaaq oo ahayd Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadii. Nabadoonnada, salaadiinta, odayaasha, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi ayaa gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona gaarsiiyey 10 neef oo geela, baabuur raashiina iyo $10,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan tacsiyada Maama Xasno. Waa kuwan xubnahaasi oo ka tacsiyadeynaya geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya hooyadii.
Beesha Wacaysle ah maanta soo gudata tacsiyadaa timid, waxayna la timiday 10kaas halaadoo geela iyo baabuurkaas raashin oo xagga yaalla iyo $10,000 oo qoryo ah. Intaasay tacsida uga soo qayb gashay. Wixii laga filanayey amba laga malaynayey, idoo maamadii qaranka dhimatay oo madaxweynahan iyo hooyadiis dhimatay, oo haddii Alla kuu roon yahay heer sheekh ay ewel noo ahaayeen culummadaan iyo hooyadood dhimatay, wixii laga malayhaya ma dhamma.
Hadda maanta waxa aan ka soo qayb galnay waa tacsidii hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii madaxweynaha Sheekh Shariif ayaan ka soo qayb galnay. Dhammaan duubabkii oo imaamka, ugaaska, ugaasyada, suldaanada, dhammaan si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galeen oonu tacsi gudannay. Intaasaan rabnaa inaan markaa alxamdulilaahi ku soo kobno. Ilaahay maaragta naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Baaweynta beesha Wacaysle walaalo horaana ka guddoomay. Waa maamadii qaaliga ahayd, waa maamo qaran, waa maamo qabiil, waa maamo noo dhaxaysay. In daartaanii ka tagtay Ilaahay daarta aakhira ugu naxariisto, inta ay ka tagtayna Ilaahay mara dhaarsho, inta ka soo qayb gashan ilaa ajri xasanada uu ka siiyo.
Waxaan hadda maanta u nimid inaan u tacsiyeyno madaxweynihii hore ee qaranka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maamada qaranka. Allaha u naxariisto, Allah janno geeyo. Waxaan kaloo u nimid inaan u tacsiyeyno ahalka iyo qaraabada hoose. Ilaahay ha u aqbalo ducada, annagana Allah naga aqbalo. Ilaahayna ummadda midnimadeeda iyo tawfiiqdeeda Ilaahay maaragta ha soo dedejiyo, dalkana Allaha dejiyo.
Dhinaca kale, tacsiyada waxaa ka guddoomay beeshaasi duubabka dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Waxa waaye dunyo geelaa u weyn, isagoo tiro badanna waa keenteen, deeq kaloo raashinana waa keenteen, lacagna waa keenteen. Raalli ahaada tolkayow, afkaa ku yarayseene wax faraha ka badan waa ha yaraynina insha Allah. Deeq fara badan oo maaragtay laga yaabo waaye.
Marka horta khayr laan siiyo ninkaan la dhalina aad dhibaata haysataa, ninkaan xidid ila naqana dhibaato gaara sii haysta isagan. Marka horta soo dhowaada. Waxaan is leenahay wax kastaba tawfiiqdaa ka weyn, tawfiiqda aad maanta ku socotiin. Imaan waxaa lagaa rabaa maanta haddaad waxaad isku haysa dhalaali ciddan waa u jeeddaa sidayna ahaa jireen. Marka hadda beryahan waxaa la isweydiiyaa, waxaa la yidhahdaa haddii qorraxdu dhacdo waxaa la iimaansadaa bisha ama dayax. Marka dad badanoo qorraxdu ka dhaca waa jiraan, laakiin waxaa noo cad inaan Waceysle qorraxdu ka dhicin.
Waceysle uma baahna war lagu faahfaahayo. Inta aan ka aqaano garashadii jirtay, inta dhegtaydu taqaanba, waa niman gobtana dhowra, haddii Ilaahay idmo maxogga Abgaalna dhowra, haddii Alla idmo ayaguna is dhowra. Waxay abkiin iyo adoogiin ahaa jiraan ad ku socotay. Ilaahay kuwa ku waara oo ubadkiina ay yihiin idinkala hiraan Allah idinka dhigo.
Ugu dambayntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu mahadceliyey beeshaasi tacsiyada ay ugu tagtay geerida hooyadii.
Walaalahay, qaraabadaydii, ahalkaygii, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin tacsiyada aa u timaadeen. Ilaahay idankiisa ciddii dhimatana Allah u naxariisto maamadaas iyo intii kaloo muslimiina. Adinkana ajir badan saantaad keenteen iyo xoolahaad keenteen iyo xigmadaad keenteen iyo xooggaad keenteen ba miisaanka xasanaadka laydin saaro.
Waa maqlaysoona, waxaa la yidhi walaxaan la arkin oo la qaadi karanay keeneene, saas ku socda weligeen insha Allahu tabaaraka watacaala. Darajadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda na leedihiin, waana wax laydinka filaha, wax laydinku aqaan waaye ma aha. Marka mahaadka oomantiin laydinka waraabiyo, waxaad keenteen beddelkooda khayr Allah idin siiyo. Sidaad usoo gurmateen adinkana insha Allahu tacaala halaydinkugu soo gurmado haddaad aada u baahatiin. Mataqaanaa cidda waa faan jeceshaha la yidhi, faanka in la jeclaadana raganimo waaye. Marka iyadana waxaa la rabaa inaad saas u haysiin.
Madaxweyne watee midaa waxaa la yidhi xoolaaga faana ku bixisaa, caymaan ku bixi lahaa.
Marka sharaf sideedaba midaan jawaan ku daro, sharaf sideedaba nin yaqaana raadsha. Marka waa mahadsantiin, hadda wado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.